Dagaal xoogan ayaa galabta mar kale ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab wuxuu ku dhex maray nawaaxiga deegaanka Beeryabaal, waxaana jiro khasaare kasoo baxaya dagaalkii halkaas ka dhacay. Kooxdu waxay doonaysaa dhul balaarsi, Macawisley way hortaagan tahay, military gurmad ayaa laga rabaa. Macluumaadkii ugu dambeeyay dagaalkii dhacay, khasaarihiisa iyo gurmadka loo baahan yahay, muuqaalka idinkugu soo gudbinayna. Dhammaantiin soo dhawaada. Deegaan lagu magacaabo Oro, islamarkaana ka fogan deegaanka Beeryabaal oo jiinka webiga saaran gobolka Hiiraan una dhexeeya degmooyinka Buulobarde iyo Halgan, halkaas oo saddexdii maalmood lasoo dhaafay dagaalo ay ka tageen. Mar kale waxaa galabta uu dagaal ku dhex maray ciidanka dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ujeedka kooxda ayaa ahaa in dhul ballaarsi ay sameeyaan, waxaana la sheegay kooxda inuu ku fikirayso in maalin weliba ugu yaraan 4 kilomitir dhul ballaarsi sameeyaan, laakiin arrinkaasi waxaa ka hortaagan ciidanka loo yaqaano dadka deegaanka ee Macawisley. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal aad u cuslaa. Macawisley waxaa dhankooda gaaray laba askari ayaa ka dhaawacantay, hal kooxda Al-Shabaab la sheegay halkaas maanta in looga dilay lix xubnood oo kamid ah ragga u dagaalamayay. Saraakiisha ciidanka deegaanka ayaa sheegay in ay dul tageen goobihii xabadaha ay kula dul dhaceen lixda ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo ay dhaawacyadooda iyo sidoo kale raggii halkaas looga dilay goobta ay ka qaateen. Ajaaniib ayay u badan yihiin raggan, si gaar ah kuwa kasoo jeeda wadamada Afrika, waxaana kooxda Al-Shabaab awoodooda ugu badan isugu geystay aagga deegaanka Jicibow ilaa iyo Beeryabaal.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Webiga ayay dooma kaga gudbiyeen. Ujeedkooduna waxa uu yahay inay dib ugu laabtaan dhulkii laga saaray 2 sano ka hor, oo ah wax aanan suurtageli karin sida ay muuqanaysa. Ciidanka deegaanka weli waxay u baahan yihiin gurmad, inkastoo fariintii aan halkan ka baahinay 3 maalmood kahor laga soo jawaabay, haddana waxaa dhacday qadar oo waxaa halkaas ka dhacay shil ay markaasi galeen ciidamo ka mid ah kuwa militariga Soomaaliya ee furimaha dagaal ku wajahna. Askartii shilkaasi ku dhaawacantay qaarkood ayaa hadda lagu dabiibaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ku jira saraakiil, laakiin waxaa la keenay beddelkooda saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa isku daygii saddexaad sameysay galabta, laakiin ma uusan u suurtagelin. Dagaalkii koowaad ayaa ahaa mid aad u xoogan oo ciidan deegaan oo kaliya la galay, laakiin wixii ka dambeeyey maalinba maalinta kasi dambeysa ciidamada halkaas ku beeraya waa ay sii kordhiyeen. Sidoo kale madaxda ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka ayaa gobolka Hiiraan weli waxay u joogaan sidii arrinkaasi meel loogu soo xiri lahaa. Damaca kooxda Al-Shabaab waa uu ka weyn yahay sii haysashadooda Beeryabaal iyo sidoo kale Jicibow, maadaama xogta la helay ay sheegayso in kooxda diyaargarow xoogan ay sameysay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, islamarkaana inta hadda ay webiga ka gudbiyeen wax kasii badan ee dhanka qoraxsan ay ugu diyaarsan yihiin, oo haddii uu xaalka cuslaado mar walba ay soo gudbin karayaan. Dhowr jeer hore halkaas waa lagu wada dagaalamay. Caqabad taaganse waxay tahay markii kooxda culays weyn u fuulo inay webiga ka gudbayaan, halkaasna iyaga ay joogaan, markii culays uu ka yara degana inay dib usoo laabanayaan. Ciidamo yar oo Macawisley ah ayaa muddada intaas leeg ka hortaagnaa in laamiga ay ka gudbaan oo dhinaca markaasi dhulka cadduunka ay galaan. Haddii militariga Soomaaliya halkaasi uu gaarina, kooxda inay sii gudbay u badan tahay, laakiin markan tijaabo adag ay sameynayaan. Ciidanka deegaanku waxay leeyihiin xaaladda way ka duwan tahay waxa la malaysanayo ee dagaaladii hore u dhici jir ah, waxaanay dalbadeen in arrinkaasi mugla dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaanba dadka dagaalka Al-Shabaab gobolka Hiiraan ka sameeyey ay dhegta kor u taagaan. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kale kasoo kordho khasaarahan gaaray kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka maanta bilaha u bogadhaya waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla ka dhigo muuqaaladan dambe. Ismaqalkana xig, nabadgelyo.